Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Maraykanka oo hal fursad siiya Abiy Axmed iyo baaq la yaab leh oo loo diray Abiy oo si toosa uga furtay madaxweynaha Eritrea. Haddaba Maraykanku waxa uu Abiy ka codsaday in uusan mar kale xitaa wax xiriir la sameynin Eritrea. Maxaa ka jira in Abiy Axmed Maraykanka lagu bahdilay? Haddaba shirkii madaxda Afrika ee Maraykanka waxaa laga soo saaray qodobo muhiima, laakiin Abiy xaalkiisa ma sahlano, welise waxa uu hoos joogaa Joe Biden. Warbixinada ugu dambeeyaan saxbayaal eegi doonaa. Toddobaadka hore ayay ahayd markii wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo kaga qaybgelaya shirka wadamada Afrika. Maraykanka uu kaga duwan yahay Abiy wadamada kale ee Afrika, maadaama iyaga uu xifaaltan baahsan kala dhexeeyey. Casuumaad Maraykanka uu soo diray Etoobiya ayaa waxaa loo soo diray madaxweynaha waddanka Etoobiya Sahle-Work, laakiin uu markii ugu dambeysay ee uu shirku furmi lahaa ayuu Abiy ku calaacala Maraykanka, sidaas ayaana loogu ogolaaday in uu booska madaxweynuhu isagu buuxiyo. Laakiin markuu tegay Washington waa la bahdilay, waxaana uu ugu dambeyn uu kusoo laabtay xerada uu isagu deganaa. Laakiin shirkii Afrika kadib waxaa madaxweyneyaal ka bada kuwa Afrika ay waxaa madaxweyneyaal ka tirsan kuwa Afrika ay u suurageliyeen inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dalal badan oo Afrikaana ayaa waxay ku qasbeen madaxweynaha Maraykanka in kulan gaara ula yeeshay Abiy si ay isku xalwareystaan. Sawirada idiin muuqda waa kulan ay yeesheen Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana dhinac socda xilligaasi shirka Maraykanka ee Afrika. Abiy iyo sidoo kale Biden su-aale ayay isweydiiyeen, waxaana Abiy la weydiiyey sababta Maraykanku uu kaga aamin layahay in uu joojiyo xaaladda dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wadahadal la yeeshay wakiilka ganacsiga Maraykanka, Ambasador Charlie Tai. Ra-isul wasaare Abiy Axmed Cali oo qayb ka ah shirka Maraykanka ee Afrika ayaa kulan gooni gooni ah la yeeshay u qaabilsanaha arrimaha ganacsiga Maraykanka, Tanjire Kathy Tai. Fariinta uu ra-iisul wasaaraha soo dhigay barta Twitterka ah, "Waxaanu si wanaagsan uga wada hadalnay suurtagalnimada in la ballaariyo xiriirka ganacsi ee labada dal," ayuu ku yidhi. Hadda xaaladdu ma sahlano oo waxa ay ka qaldan tahay in dhanka Abiy uu markan isku dhiibo Maraykanka. Maraykanku waxa uu doonayaa in Abiy uu ka amar qaato, inkastoo Abiy uu saaxiib la noqda markii horeba waddanka Eritrea, waxaana Abiy uu ka furtay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, maadaama isagii Maraykanku aragti ay ka dhexayso. Madaxweynaha keliya ee Afrika jooga ee aan lagu casuumin shirka madaxda Afrika ee Maraykanka waa Isaias Afwerki, waxaana dagaal uu kala dhexeeya Maraykanka. Maraykanku waxaa Abiy uu ka dalbaday in uu soo gabagabeeyey xiriirka kala dhexeeya dhigiisa Eritrea, waxaana ay sheegeen in ciidamada Eritrea si deg dega loogu bixiyo gobolka Tigree, taas oo aanan dhicinna Maraykanku inuusan saaxiib la noqon doonin Abiy Axmed Cali, waxaana dalabkaas loo diray dowladda Etoobiya. Abiy waxa uu sheegay inuusan isagu mas-uul ka ahayn, laakiin hadda marka uu ku laabto waddankiisa uu qaban doono tallaabada ugu horreysa ee ah in dib loo helo ama dib loo soo celiyo nidaamkiisa ku aadan in Eritrea laga saaro gobolka oo dhan. Dhanka kale Ukraine haddii aynu eegno, horumarro deg deg ah ayaa la sameynayaa marka loo eego dhoofinta bacriminta Ruushka, sida sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay uu sheegay. Sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa rajo ka muujiyey guul laga gaaro wadaxaajoodyo ku saabsan dhoofinta bacriminta Ruushka si loo helo waddo marin ah oo muhiim ah oo labada dhinac ay ogol yihiin. Heshiiska dhoofinta badarka ee Badda Madow ayaa la kordhiyey bishii Nofembar, laakiin Ruushka ayaa ka cawday walwalka uu ka qabo dhoofinta bacriminta oo aan waxba laga qabanin. Rebecca Crabson oo ah xogayaha guud ee shirka Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta oo mas-uul ka ah dhinaca bacriminta heshiiska labada dowladood ayaa sheegtay in diiradda saartay ama ay diiradda saartayba sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haray tan iyo markii dib loo cusboonaysiiyey shirkan. "Waxaanu si taxadar leh uga rajo weynahay in aanu dhowaan gaari karno horumar muhiim ah," ayay u sheegtay wariyaasha Jineefa, balse way diiday inay faahfaahin dheeraada ka bixisay rajada ay qabto. Wakiilka Ruushka iyo Ukraineba, labada dhinac wakiiladoodu waxay horey uga wada hadleen in Ruushka loo ogolaado inuu dib u bilaabo dhoofinta ammonia oo loo adeegsan jiray saameynta bacriminta, beddelka maxaabiista iyo sidoo kale arrimo badan oo ay ku heshiiyeen dhinacyada. Madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa soo jeediyey ciidamada Ruushka in dhanka kale ay isku dayeen inay ballaariyaan jiidda hore iyo furmaha dagaalka xilligan qaboobaha uu jiro. Cadowgu waxa ay duqeynayaan Kherson iyaga oo isku dayaya in ay iska dhigaan in ay dhaqdhaqaaq ka wadaan waqooyiga. Waxay u gurguurayaan sida Sombeska oo kale, booskii Bakhmut ayay rabaan inay la wareegaan, iyagoo cadaadis ku abuuraya koonfurta gobolka Donetsk, Andriy Yermak ayaa ku qoray Telegramkiisa. Waxa ay fahamsan yihiin in haddii aysan hadda Kala bixin magacan hore ay noqon karto jiilaalka ama xilliyada qabowga ah in musiibo ay ku noqon doonto, maadaama hadda Ukraine ay ku mashquulsan yihiin waqtiyada qaboobaha ah. Dhanka kale, 441 Ukraine ayaa lagu dilay saddex gobol 41kii maalmood ee ugu horreeyay ee dagaalka, sida Qaramada Midoobey ay baahisay. Intuu socdo duulaanka Ruushka, 441 qof oo rayida ayaa lagu dilay saddex gobol oo Ukraine ka tirsan 41kii maalmood ee ugu horreeyey ee dagaalku, sida uu sheegay madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Isaga oo ka hor hadlaya Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, Volker Turk waxa uu sheegay in xafiiskiisu uu diiwaan geliyey xukuumadda kooban ama xukunada kooban iyo sidoo kale dilalka tooska ah ee lagu hayo boqolaal rayid ah oo ku kala sugan ama ku kala nool saddex gobol laga soo bilaabo markii uu bilowday duulaanka ballaaran ee Ruushka 24kii Febraayo ilaa 6dii Abriil. Isagoo warbixin ka soo jeediya xafiiskiisa, Turk waxa uu sheegay in dilalka tooska ah ee 341 rag ah la dilay, toddoba waa 72 dumarna la toogtay, 20 wiil iyo siddeed gabdhoodna laga diiwaan geliyey 102 tuulo iyo magaalooyin ku yaala gobolka Kiyef. Sidoo kale Chernihiv iyo Sumy qaybo ka mid a ayaa laga diiwaangeliyey. Tirooyinka dhabta ah waxay u badan tahay in ay aad u badan yihiin, maadaama aanu ka shaqaynayno inaan xaqiijino 198 dil oo dheeri ah oo ka dhacay goboladan, ayuu sii raaciyey golahana isagoo la hadlayay. Kremlinka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca ee gantaalada ee Patriot loo yaqaano ay doonayaan inay bartilmaameed sharci darro ah fuliyaan, haddii loo diray Ukraine ay uga hortagi doonaan xamaasadda gantaalada Ruushka ee soo gelaya ee cuuryaamiyey kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankan dagaaladu ay aafeeyeen ee Ukraine. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmytro Medvedev ayaa waxa uu uga digay NATO in Kiyef ay ku qalabeeyaan batariyada waaweyn iyo gantaalada Patriot loo yaqaano, waxayna u badan tahay in Kremlinku uu arki doono tallaabadan mid kasii kordhaysa. Faalooyinka ayaa imaanaya iyada oo Moscow ay sheegtay inaysan jirin xabajoojin rasmi ah oo aanu ku jirin kaararka loo aada dib u soo howlgelinta ciidamada. Ku dhowaad 10 bilood ayuuna dagaalku socdaa, Ukraine gudaheeda ayaana lagu dagaalamayaa, xitaa iyadoo la sii daayo tobanaan maxaabiis oo kale ah oo uu ku jiro muwaadin Maraykan u dhashay ayaa muujiyey xoogaha ku saabsan in xiriirka u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid aanu wanaagsanayn, dagaalkuna uu socon karo wakhtiyo soo aadan. Ruushka iyo Ukraine ayaa hadda wadahadal ku lahayn sidii loo soo afjari lahaa dagaalka kaasi oo socda bariga iyo koonfurta Ukraine 10 bilood in ka badan, halka Moscow ay duqaymo gantaalo ah iyo kuwa aan duuliyo lahayn oo diyaaraduhu ay fulinayaan ay ku qaaday xarumaha korontada, biyaha iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dalka Ukraine uu leeyahay ee kaabayaasha, oo ay ku jirto kaabayaasha muhiimka ee magaalada caasimadda ee Kiev. Ukraine ayaa ka codsatay xulafadeeda reer galbeedka in ay kor u qaadaan nidaamka difaaca hawada kadib weeraradii Ruushka oo malaayiin qof qabsaday in ay ku noolaadaan koronto la'aan ama kulayl baahsan oo soo wajahay. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay soo rideen 13 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay, kuwaasi oo loo diray dhinaca Kiyef, rabayna inay duqeymo waaweyn fuliyaan. Duqa magaalada Kiyef Vitaly Klitschko ayaa sheegay in qaraxyo ay halkaasi ka dhaceen, gaar ahaan bartamaha degmada la yidhaahdo Shevchenko oo ka tirsan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef. Laba qof ayaa dhimatay maamulku sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in waxyeelo kale ay soo gaareen dad rayid ah iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo dhismaha guryaha ay dadku deganaayeen. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.